Wewe Xamar dhaxal may helin. Fanaan baan ahay, soo moog. Heesaha wax iga badiya lama helayo. Tigay waa ugu horreeya, qofka ugu horreeya daawada Tigay wey, Tigay Jaamac Tigay. Shalgalay adeer. Salaamullah dhammaantiin, soo dhawaada. Journaalka Soomalitan barnaamijyo badan baan ka akhristaa, barnaamijyo badan oo waxa weye siyaasadda iyo qabiilada ku saabsan baan waxa weye ka akhristaa. Waxa weye waa journaal aada u fiican. Marka waa ka qolyihii nabadda ka shaqeynayay waxa weye sheeg waa kuwaas. Marka barnaamijka caawa miiska inoo saaran meeshuu ku qoran yahay, sheergalaya dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa dhalinyarada ay daawanaysa dhammaantood. Score number one Tigay Jaamac Tigay baa galay. Muxuu ahaye barnaamijka caawa? Waxa weeyaan Xamar waxaan ku beeraynaa dad cusub oo nabadda jecel, maadaama dadkeedii ay ku ciyaareen, xuquuqdii ay ku lahayd ay garan waayeen oo ay iyadiina burburiyeen, dadkeediina baabi'iyeen. Waxaan qabaa fikir ah Xamar inaynu ku beerno dad cusub. Marka dadka cusub qabiilkeebay noqonayaan? Xamar haddii lagu dhaho dad cusub, dad cusub baa lagu beerayaa, haddii lagu dhaho qabiil oo nabadda jecel, qabiilkee buu noqon karaa? Qabiil nabadda jecel oo wanaagsan oo dhismaha magaalada iyo bilicda magaalada ilaalinaya, shacabka ku nool xuquuqdoodana dhowraya, qabiilkee buu noqon karaa? Waxa weeye waa jawaab, waa su-aal jawaab u baahan, su-aal jawaab badan dhalanaysa weeye. Ha ha ha, luuqadda waan fahmayaa, luuqadda waan fahmayaa. Marka sheergareeya barnaamijka dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Dhalinyarada ay daawanaysa, hal qof magacyadooda ma sheegi karo. Marka ninkaan soo qabanayaa, Bakay Cumar Bakay, salaamullah. Adeer, aad baa kuu salaamayaa Axmedow.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, waa seetaa.
Waan fiicanahay. Barnaamijka meeshuu ku qoran yahay waxa weeyaan barnaamijku Xamar dad cusub haddaynu dhahno aan ku beerno, dad nabadda jecel siiba oo xuquuqda magaalada iyo bilicdeeda iyo dadkeedaba ilaalinaya, dadkaas qabiilkee bay noqon karaan, maadaama dadkeedii ay ku ciyaareen sida maanta ay tahay ay ka dhigeen?
Niyow, haddii fakar ahaantayda horta aan ka dhiibto, horta Xamar waa magaalo aad u weyn, waana caasimadii Soomaaliyeed, laakiin haddii laga maarmi waayo, ma garan, qabiil ha lagu waxaan dhihi lahaa qabiilkaas niyow Daarood ha lagu beeraan dhihi lahaa, waayo iyagaa nabadda aad u jecel, waddankooda aad ma garanaysa.
Qabiilkee baa nabadda aad u jecel?
Qabiilka Daarood aad ma garanaysa ha lagu beeraan dhihi lahaa, siiba qabiilka Gerikood waxaan dhihi lahaa ha lagu beero.
Aad iyo aad, Daarood ha lagu beero, iyagaa nabadda jecel, siiba Geri Kumba Xamar ha lagu beero, iyagaa magaalada ilaalinaya bilicdeeda iyo nabadeeda. Miyaa ta fikirkaasaa qabtaa adigu miya?
Fikirkaasaan qabaa, waayo Hawiya wixii baabaha uu ka dhigay, wixii Siyaad Barre dhisoo dhan nag bay ka dhigeen. Ilmaha dhashay hadda saa markuu u dhasho, waxaan ku iri wuxuu doonayaa wuxuu dhaco iyo qofuu xado, waa mooryaan weeye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad.
Waxaa dhaamaniyaho Nimankaa weliba xataa Somaliland beera waa macquul baan dhihi lahaa, waayo nimankaa laftooda nabadda aad bay u jecel yihiinoo balaayo kalen baa ku hardiyeysay, way nabad jecel yihiin.
Aad iyo aad. Isaaquna way nabad jecel yihiin, iyaguna way u qalmaan in waxa weeye in Xamar lagu beero, qabiilada Xamar lagu beero, iyaguna way u qalmaan, waxa weeye way nabad jecel yihiin baad leedahay.
Haa, Isaaq iyo Daarood labadaa qabiil horta, Dir iyo Daarood waxaan ka ahayn, maxaan ku dhahayay, maba hayn karaanba, dhulkaa ma dhisi karaan, nabadiisana soo Hawiye waa qaribay wadankii, Hawiye baabaha ka dhigay, waa cunay. Guri haddaad ka dhisato berri bay kaa saarayaan, waxay kuleeyihiin ka tag. Waxun iyo horta nimankan waa nimanka jareerta gubaya, nimanka dadka gubaya. Adigu caqli ka sugaysaan dadka nool noole caadiga.
Nin jareer gubay cid uu waxa weeye ii sheeg daynaya ma jirto. Laamiyada iyo dhismaha qof gubaya, bilicda magaalada qof baabi'inaya, muxuu ahaayey, waa qof wax lagu aamini kara ma aha, aaminaad ma geli karo baan qabaa anigu. Marka fikirkaaga wanaagsan aad baan kaaga mahad celinaya, adeer.
Okay.
Qof walba waa soo qabanayaa, qof walba waa soo qabanayaa, fikirkiisana xor buu u yahay. Xamar qabiilkeebaa? Adeer, waa ku salaamay, Liibaan Xasan in qurf.
Asalaamu calaykum Ugaas, waa ku salaam, aad iyo aad baan kuu salaam. Shaashirka idib Axmedow.
Waa kaa qaaday.
Waa markii horta ugu horeysa Lifekaaga aan soo waa markii ugu horeysa in lifekaaga soo galay, soo ma ogid?
Maasha Allah. Ha ha ha, dhowr jeer hore inaan kusoo qabtaan damcay, wuu ii diiday, video kuma lahaan jirin.
Mideeda kale walaalle, meeshaan adiga iyo inay tigay bay waxa la yidhahdaa mataqaanaa bay inay xiran tahay, ma fahanti?
Waa garta.
Aad baad ugu laandheeraysaan, laakiin saan dushaas ana ka daawada, wixii baad ila fahmaysaa, wixii baad ila fahmaysaa.
Wixii baan kula fahmayaa. In adag baa tahay, in gar weyn wuxuu yidhahdaa. Hadda dadku waxay soo qorayaan ninkan muxuu ahaa, masaajid buu imaamka yahay bay leeyihiin.
Wallahi waxa weeye weekendiyada un baan waxa la yidhahdaa mataqaanaa aan casharo dhigaa, laakiin casharadu waa badan yihiin, kuwa dhigaa weeye walaalle, wixii baad ila fahmaysaa.
Aad iyo aad. Marka fikirkaaga ku soco barnaamijka waxa weye waad maqlaysay wixii meesha ka yeelayay, waad maqlaysay wax meesha ku qoranna waad aragtaa.
Barnaamijka maxaa tiri? Haye, maxaan ku beeraynaa xamar walaalle?
Waxa weeyaan Xamar waxaynu ku beeraynaa dad cusub oo nabadda jecel, maadaama dadkeedii ay Xamar ku fashilmeen, nabadeediina ay hayn kari waayeen, oo dadkiina ay laayeen, dhismihii iyo bilicdii magaaladana ay baabi'iyeen. Xamar yaad is leedahay nabad bay ka dhigi karaan oo nabad bay ugu noolaan karaan oo waa qabiil nabad jecel? Qabiilkeebaa is leedahay?
Intaan horta qabiilkii aan magacaabi lahaa u gelin, wax yar baan kuu sheegayaa. 1991kii wixii ka horreeyey dalka Soomaaliya nabad buu ahaa walaale.
Waa garta.
Dadka majority-ga ama ugu badnaa ama Xamar deganaana dee waa la yaqaana dadkay ahaayeen, ma fahamta?
Waa garta. U sheeg shacabka Soomaaliyeed.
Dee waa reer waa reerka Daarood buu ahaa, ma fahamta?
Shacabka Soomaaliyeed, 91-dii wixii ka horreeyey Daarood baa iska lahaa Xamar. Waa garta.
Dee ayagaa joogay, dadkuna waxa weeye dad la xukumo iyo dad taksiga bixiya iyo dad shaqaalaha bay ahaayeen, ma fahamta?
Waa gartay.
Ayagaana dadka gacanta ku hayay, ayagaana dadka maamulayay. Marka waxa la yidhaahdo anigu waxaan dhihi lahaa dadkii dee saas ahaa ku noqdeen. Mideeda kale halkan aan kuu sheegayaa, Shiinow.
Waa ku maqlaa simar naag waalan. Haye.
Ha, baashan 27 sane walaala wareersanayd oo waxa la yidhaha madaxa ku soconaysay, ma fahamta?
Sax.
Hadda way soo kabanaysaa, wayna soo noqonaysaa. Hadday soo kabato, soo noqotona, waxa la yidhaha dadka argagixisada iyo waxaan mooryaanta iyo waxaana la wada xirxidho, sharci la keeno. Dee walaalle waxa weeye ninkii suudka xiran jiro meeshaa imaan jiray magaaladana waxa la yidhaha kala wadi jiray unbaa soo noqonaya, ayagiina gadaal ba. Dee annagu waxaan ugu noqon lahanay waddankii waxa weye walaalle mid isqarxinayo oo waxa la yidhaha mataqaana iska ordaya ku soo gelaya, ma fahamta?
Aad iyo aad. Marka ugu dambayn waxaas way dhacday, way dhammaatay. Waddan barwaaqa sooran ahaan jiray baa ka sheekeynaysaa oo wanaagsanaa. Hadda xaaladiisa waddanka waa og tahay, inuu soo kabtana qof walba oo Soomaaliya wuu jecel yahay, laakiin yaad is leedahay nabadda wuu jecel yahay, dhulkaana wuu ilaalinayaa Xamar haddii ay degi lahaayeen? Fikir ahaan.
Saddex qabiil baan anu dhihi, saddex qabiil baan dhihi lahaa lagu celiyo Xamar.
Saddex qabiil baad dhihi lahayd Xamar gebigeedaba ha degaan.
Hadda yaanba haddii la rabo inay nabad noqoto.
Haye.
Number one waa reerka Ogaadeen.
Number one waa heerka Ogaadeen la yidhahdo.
Number two waa Hartiga.
Number two waa Hartiga.
Number threena waa Gari Kombe.
Number three-na waa Geri Kombe. Waayahay, waa fikirkaaga.
Saddexdaa reer haddii loo geeyo, saddexdaa reer haddii la geeyo, Xamar waa degaysaa walaal, dadkuna waa baashaalayaan, ma fahamta?
Aad iyo aad, fikirkaaga wanaagsan shacabka Soomaaliyeed way maqlaan.
Nabad nabad bayna noqonaysaa, dalku nabad buu noqonaya. Mid kalean kuu sheegaya.
Haye, raacso midda kalena.
Dirta iyo Shiikhaasha iyo Eelayda iyo Raxanweynka iyo Abgaalka iyo Habargiirta iyo dadkan hadda Xamar waxa weeye walaala jooga, dee dadna Qur-aankay dhigi jireen, dadna way tuugsan jireen, dadna shaqaalay ahaayeen. Hadda waxa weeye see marka waxa la yidhaha maanta Xamar dee waa ay nabad uga keeni karaan ama waxa lagu noolaan karaa, ma fahamta?
Aad iyo aad. Dadka qaarna qur-aanka inoo dhigi jireen, qaarna way toogsan jireen, qaarna waxa weeye qaarna shaqaalay ahaayeen oo waa lagu shaqaysan jiray, dameerahay waxa weeye inoo raaci jireen.
Qaarna shaqaalay ahaayeen. Dee wixii baad ila fahmaysaa, wixii baad ila fahmaysaa walaala, ma fahamta?
Libaa Qurub, aad baan kuu salaamaya, fikirkaaga wanaagsan shacabka Soomaaliga waa maqlaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Shiina saaxib, waan ku aaminsanahay ugaaska beesha Soomaaliyeed baan leeyahay, aad baan ku aaminsanahay, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya. Waa Landheero Mujartaana Cumar Maxamuud kaliya laab.
Kaliya laabinaadeer. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ninkaasna wuxuu ahaa daawadayaal shakamida barnaamijka buu ahaa, waa nin Mujarteena, waa nin Cumar Maxamuuda. Muxuu ahaa, waxaad rabto fikirka adigu aad aaminsan tahay baad halkan ka sheegaysaa. Wax muxuu ahaaye ii sheeg. Wax cid ku khasbaysaa ma jirto. Salaamullah Maxamuud Cabdallah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hal qof iyo lalo salaanta idinkagama qaadi karo. Marka barnaamijka horay baan ka guda gelaynaa, qof walba fikirkiisu ka hadlayaa. Haa, soo dhawoore, maxaa Cabdiqaadir?
Waa dhowahay mudane Garig Qasac, may maqashaa?
Garqasac yaa la dhahaa?
Caawa ma inkiraysaa magacaas? Mase koombadaa u daynaa?
Oo yaa la dhahaa? Kooban ayaa la dhahaa. Wara dhegeyso, barnaamijka waa maqlaysa soo maaha?
Caawa waxaa taagan tahay Gari Koom baa lagu celiya Xamar.
Maya, anu ma taagni. Barnaamij baynu ka hadlaynaa, qof walba fikirkiisa buu ka hadlayaa, xor baa u tahay. Fikirkaaga haddaadan ka hadli karin waa ku dejinayaa, dhib ma lahan.
Haye, bal i weydii su-aasha waaye aan fikirkay ka hadlay.
Fikirka meesha ku yaa waxa weeye, waxa laga hadlaya waxa weeyaan Xamar waxay u baahan tahay haddii la dhaho dad cusub aynu ku beerno oo nabadda jecel, maadaama dadka hadda ku noolaa ay baabi'iyeen dhulkeedii iyo bilicdeedii magaalada. Yaad jeclaan lahayd oo aad isleedahay way nabad ka dhigi karaan oo nabad dad nabadda jecel wey?
Xamar qabiilada hadda degan hal qabiilna ha loo daayo, qaarna waa laga ceyrinayaa. Waxaa laga ceyrinayaa Habar Gidir oo sandaqadaha kirada ku degan, dadkana nafta u keenay, ma garat?
Waa garta.
Waxaa kaloo laga ceyrinayaa Sheekhaal oo kitaabada ay dhigi jireen ku dulkaadiyey, laba dheh.
Waa garta.
Iyo jarjarkan kaloo Xamar ku dhex lunsano, jareerta iyo dadka mataqaanaa eeleyda iyo dadka meelaha ka tutuugsada, ayaguna dhibaato iyo sicir barar bay waddanku hayaan, ayagana ha laga ceyriyo meesha. Abgaal iyo mataqaanaa dadka cadcad ama maarata kuwan shaanshada la dhaho, labada ha looga tago. Daaroodna bataata miyaa la keenin? Haddii Daarood la keeno fusuq u weynaa baa bilaabanaya.
Aad iyo aad fusuqa bilaabmaya Daarood haddii meesha la keeno. Shaanshi dadka cadcadka ah iyo yaa kale ha loo daayo Xamar.
Iyo Abgaal, labadaas lagu daayo.
Nabad bay ka dhigayaan.
Haa, jareerta, eeleyda, sheekhaashan kitaabada ku tuntay, Habar Gidirtan dadka iska leynayso, sandaqadihii ay kirada ugu jireen xitaa fujistay oo tiirarkii iyo kala baxay, oo habeenkii marka la seexdo dukaamada iyo meelaha mataqaanaa iyo gabdhaha yaryarkaa iyo xaalufinaya, ha laga ceyriyo.
Shaanshi. Shaanshi bes ha loo reebo, soo maa? Fikirkaaga wax kusoo dhamaada.
Shaanshadu waa macquul. Abgaal waa dad fiican, laakiin xoogaa baa laga saarayaa kuwaan mataqaanaa sawirka ku gelaya meeshii qaraxu ka dhacay, dadka caddaankaa sawirka kula gelaya oo weliba tubaakadu afka ugu jirto, Abgaalkaas waa la ceyrinayaa.
Waayahay, Shaanshi iyo xoogaa yaroo Abgaala baa Xamar nabad ka dhigaya buu yidhahda ninka. Fikirkaasaan qabaa buu yidhi.
Haa.
Waa fikir wanaagsan, qof walba fikirkiisa xor
Iyo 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 reer Khalaf, iyo reer Khalaf, iyo reer Khalaf.
Soodiga yidhi Daaroodba yaan la keenin, reer Khalaf mayse Daarood ahayn.
May, Daarood waaweyn lama rabo. Fiiro, Ogaadeen iyo Majeerteen badan iyo Dhulbahanta iyo Mareexaan badan iyo waxaa lama rabo. Macnaha xoogaa reer Khalaf ah oo nadiifa, reer Khalafka cadcadde. Reer Khalafku waa qeyb madow iyo qeyb cadcad. Reer Khalafka cadcad oo masaakiinta oo nabadda jecel oo degan, reer Khalafkaas iyo xoogaa Abgaalah iyo nimankaa shaanshida oo mataqaanaa shaanshida naftirkooda waa reer Khalaf, maogta odayga Khalaf ah waa la waayey.
Shacabka War shacabka Soomaaliyeed reer Khalaf baa Xamar ku beeraynaa kaama yeelayaan oo ku salaamaya aniga. Fikirkaaga aad baan kaaga mahad celinaya adeer. Reer Khalaf kulahaa wuuba kala hadlayay, wuu kala hadlayay. Wuxuu yidhi marka hore Daarood oo dhan muxuu ahaaye waa ruuftay, wuu kala hadlayay. Marka barnaamijku waxa weeye qof walba fikirkiisu ka hadlayaa.
Xamar dadkeedii waa ahaa weeye, waa la baabi'iyey. Amoore Cabdul iyo Cali Axmed Aadan iyo dhammaantiin soo dhawaada. Muxuu ahaayey ninkan ilaalinayso waay. Waa ku salaam.
Waa kaa qaada uga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Inaad balwar.
Waan fiicanahay. Meeshaan ka soo hadlaysay qabiilkaaga?
Dee qabiilka laisma weydiihaya ujeedka micnaha meesha waxa laga hadlaya fikirkaygaan ka dhiibaa caawa ma mawduuca qabiil micnaha in la isweydiiyo mayan, laakiin magacayga meeshuu ku qoran yahay ma garad. Su-aasha adiga qaldanaad weydiiyay kugu laaban.
Waayahay, ku soco barnaamijka. Waad maqashaa. Waxaan kugu soo celinaya maa jira ama su-aala?
Maya, fikir waa maya, fikirka micnaha meesha wixii laga hadlaya fikirkaygaan ka dhiibaa bes.
Ka dhiib, haye.
Saddex macnaha wuxuu ahay Muqdisho maadaama 27 sano ay dad isbaaba-ayeen oo la isleehayay, macnaha qabiilada Muqdisho degan qabiilaad kale oo nabadda jecel in la geeyo, saasay ahayd, sax?
Haa.
Kuwii horena laga bixiyo meesha.
Kuwii horena meesha laga bixiyo, dad cusubna lagu beero.
Haa, marka dadka cusub marka ma Soomaaliya oo dhan macnaha dadkaas ay yihiin mase dad gaara waay?
Soomaali oo dhan wey, Soomaali oo dhan. Yaad jeclaan lahayd ama yaad is leedahay adigu fikir ahaan Xamar nabad bay waxay weye iisheeg ugu wada noolaanayaan, muxuu ahaaye iisheeg, nabad bayna ka dhigayaan magaalada, oo dadkan hadda joogana waa waxa weye waa laga rarayaa, dad cusub ha lagu beero Xamar oo nabadda jecel, qabiilkee bay noqon karaa baa is leedahay?
Haa, okay. Soomaaliya horta niyahow saddex qabiilba haddii laga qabto nabad waa noqoy.
Soomaaliya saddex qabiilba haddii laga qabto waa nabad way noqonaysaa, laakiin barnaamijka taa aan ka hadlayna ma aha. Ee Xamar yaad ku beeri lahayd baan kubniyo saddexdaa su-aashaana waad sheegaysaa, tan hormarso.
Okay, haddii micnaha laakiin waa laakiin labada su-aasha aan soo wada tan kale la socotaa waa tii aan soo waday, tan waa isku xiran tahay. Adaa micnaha dib aa iga dhigin tan iyo daay.
Waayahay, tanna sheeg, waaya sheeg. Soomaaliya laakiin kama hadlayna, Xamar baan ka hadlaynaa.
Haa, ilaa maya, Muqdishaan markaas ay baasha u socoto waa hal jidoo isku socdo waay. Muqdishay ku tegay dadka laga qabaayo iyo cidda lagu beeri lahay, ma garata? Waa wax isdaba socdo.
Haye Wad sheeg, ku soco dadka barnaamijka Dad badan baa waqtigaan ugu yar.
Haye. Waxaan ku yiri Soomaaliya saddex qabiil, saddex micnaha qabiilba haddii laga qabto waa degay, ma garata?
Waa garta.
Soo qabiilaadka Soomaaliya micnaha qabiilaad kamida waaye Majeerteen kow.
Majeerteen kow.
Nimanka la yidhahda Isaaq.
Nimanka la yidhahda Isaaq.
Ilaahay baarka iyo wadnaha kuma diiday iyo niman ilaa waxay iskugu jiraan qaar jawaasiisa iyo qaar dowladiida iyo qaar micnaha si kale u socdo. Niman la yidhahda Isaaq iyo Majeerteen waa iga haysaa, soo maaha?
Haa.
Iyo nimanka la yidhahda Ugaadeen.
Saddexda haddii laga qabto waa degaysaa. Waayahay, Xamar yaa nabad ka dhigi kara markaa?
Markaas waxaa nabad ka dhigi karo.
Haa.
Waxaa la yidhi maamaayo Soomaaliyeeda waxay hal ninkii lahaayaa maala yaqaana, ma garat?
Waa gar.
Dee inaad erogacalay nin meel dheer laga raadiyo, waxaan u maleeyaa Muqdisho horta nabad kama dhigayo dadka, laakiin macnaha Muqdisho hadda joogo haddii la kala shaandheeyo oo qayb kamida laga soo bixiyo, qaybna la buriyo, waa laga yaabaa inay nabad noqoto, ma garat?
Waa gar.
Marka Muqdisho waxaa nabad ka dhigi kara Muqdisho markii la joogo Abgaal iyo Habargidir, ma garat?
Muqdisho waxaa nabad ka dhigi kara Abgaal iyo Habargidir.
Iyo Shiiqaal.
Iyo Sheekhaal.
Saddexdaas aan kuu sheegana haddii aan Muqdisho laga qaban weligeed nabad ma noqonayso, ma garat?
Aad iyo aad. Waa yahay, fikirkaaga muxuu ahay, qof walba fikirkiisa isagaa xor u ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Waa shacabka Soomaaliyeedna way maqlaan. Qof walba fikirkiisa isagaa xor u ah, qof waxa weeye dhunta la qabanaya ma jiro. Aad baan kuu salaamaya.
Okay, waa kaa qaadanaya sidoo kale.
Wuxuu yidhaahday Xamar Soomaaliya oo dhan waxaa nabad ka dhigi kara Abgaal iyo Habargidir iyo Sheekhaal qabiil haddii laga qabto way degaysaa, nadiif bayna noqonaysaa buu yidhaahday, oo wax dhibaato kama dhacayso. Wuxuu Isaaq, Majeerteen iyo Ogaadeen, saddexdaa qabiil Soomaaliya gebigeedaba haddii muxuu ahaayey laga qabto waxay noqonaysaa bi nabad. Qof walba fikir isaga xoro ah. Barnaamij halkiisu ka soconayaa, yaa fikir kale ku biirsanaya isaguna oo fikir kale wata waa soo qabanaya. War ma waala tahay niyo yab. Sacdiya Dheeman waa soo qabanaya adeer. Waxa weeye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijka waa la socotaa soo maa? Aa maqlaysa wax laga hadlayo?
Si weyn, si fiican.
Waxaan ku weydiiyey gudagal Xamar yaad jeclaan lahayd in lagu beero, qabiilkee nabad ka dhigaya oo nabad jecel baa is leedahay, maadaama dadkii horey u deganaa 27dii sano ee ugu dambeysay dhibaatada ka dhacaysa iyagoo ay ku lug leeyihiin?
Dadka ugu laandheereysa waa taqaana ada naftiga.
Laandheere iyo laangaab kumaan weydiin. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashu jawaab saxay leedahay.
Jawaabteeda waaba ku siiyabe. Dadka Caynaysa eelay kow hortaro.
Maxay tahay? Haye, eelay Xamar, eelay Xamar haddii waxa weeye lagu beero nabad bay ka dhigayaan baa leedahay.
Tiri. Ha, ninka koo, ninka garka weynaa u jawaaboyaa.
Nin garka weynaa marka u horreysay degay. Liban.
Ha, oo Mareexaan ma jarteen, waa ma jarteen waa dhehaysa.
Haye, oo Masharsan bu ahaa. Ninkaas dee ma ninkaasaa ka daba qaadanaysa adigu mise barnaamijkan baa ka jawaabaysaa aan ku weydiinayo?
Ninkaas ma ka daba qaadana koo.
Haye.
Mida kalena waaba ka jawaaboyaa, waa ujeedaabe.
Haye, ka jawaab, ka jawaab.
Dadka uga laandheeras waaba kuu sheegay, saddex qofoodaa la siin lahaa, Abgaal waaba ugu sii sareeyaa.
Haye, saddexa qabiil dee sheegtay, maxaa la aamusaa?
Ee waaba kuu sheegaba saddexda qabiil, managa kaa qariya, eelaa iyo Ejariinaan ku dheh iyo Geri Goombo.
Eelay. Eelay iyo Jareer iyo Abgaal.
Iyo Geri Iyo Geri Goombo.
Afar: Eelay, Jareer, Geri Koombe iyo Abgaal.
Aha. Aha.
Miya afartaa qabiil baa ku beeri lahayd Xamar?
Ha, sida adi jeceshahay. Sida adi jec ha, sida adi jeceshahay waaye. Saddexna waa ka saari lahaa mise afar qofood.
Anigu waxaan jeclahay, anigu waxaan jeclahay ma jirto.
Sida adi rabtid.
Adiga fikirkaagaan ku weydiiyey, adigu ma xanuunsan tahay?
Ani si maya, xoogaa sida adi camal u xanuunsanahay.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. War naagtu waa jiran tahay, qof jiran bay ahayd, qof jiran wey, qof jiran wey. Waa adisaa jeceshahay, waxaana garanay bay ka sheekeynaysaa. Waa jaba rabbi.
War isoo wac, isoo wac. Hallo, asalaamu calaykum.
Soo kuma soo wicin.
Wallaahi bilahi, wallaahi bilahi, waa qoslay. Barnaamijka aad buu u qosol badan yahay.
Ah, isoo qabo, call me, waxaa soo qoray, soo qabtay. Waxaa ku yidhi gurigaaga jirtaa?
Gurigaygaa jiifaa, sariirtaa saaranaya oo arkaysaa. Dhegeyso.
Wallahi, maxaa iskaga jeedinaysaa? Mafaruran tahay? Mafaruran tahay?
War sariirta markii la jiifo kaamirad la iskuma jeediye ee dhegeysanayo.
Haye, ku soco barnaamij gudagal.
Ra'yigayga aan ka dhiibtay iyo fakarkayga, horta Soomaalidu wax weyn baa isaga qaldan. Runta in la isku sheegana dadku way ka xishoodaan.
Sax.
Dadka ku haya Abgaal iyo Habargidir iyo Murursade, dadkaasaan Muqdisho u dhiibi lahayn oo amnigeeda sugaya. Boqolaal sanay degayin hadday amni sugayaan.
Waa garta, waa ku maqlaan shacabka Soomaaliyeed.
Wax aan taariikhda Afrika ka dhicinna Muqdisho way ka dhaceen. Qaraxyadii ugu xumaa, shilalkii ugu xumaa, kufsigii ugu xumaa, wax walba way ka dhaceen hadday amni sugayaan dadkaasi. Haddii xataa bila'aadannimo ay ku jirto oo ma taqaannaa ay dad wanaagsan yihiin, dadka ma laayeen, dhulkooda ma dhaceen, xaqdarro ayagu xataa iskumay samaysteen, har iyo habeenna dagaal lamay taagnaadeen markii dhabta laga hadlo.
Sax.
Qof walba oo Soomaaliya wuu ogyahay maanta halka caasimad ee ololeysa ee gubatay ee urtay inay Muqdisho tahay. Qof kasta wuu dareensan yahay.
Lagana cabsado. Maanta adiga ila hadlaya, Muqdisho ma aadi kartaa?
Sax. May, adigu waana tegi karaa, laakiin amnigeedu kuma fadhiyo.
Waa tegi waa tegi kartaa, fiiri, waa tegi kartaa, balse naftaada waa cabsi baa ku jirta, ama lagu qarxiyaa ama lagu toogtaa. Micnaha qof xorriyad ku noolaan kara ma tihin markii xaqiiqada laga hadlo, dowladda ha ka jirto ama yay ka jirin.
Sax.
Waayo message xun baa iisoo dhacay, ma li maqlaa?
Waa hadda lagu maqlaa, haye.
Haa, marka Anigu waxaan aaminsanahay haddii la dhaho maanta qabiilkee Muqdisho nabad ka dhigi kara, inta laga raro kuwa ku nool waqtil xaadirkan oo guryaha ay faarujiyaan, aniga waxaan aaminsanahay qabiilada maanta Muqdisho nabad ka dhigi kara ee ku noolaan kara inay laba qabiil yihiin Soomaali, cid kalema raadinayo.
Waa soo deji. Ha. Ha. Sax. Sax, Ugaas Caydiid Nuure, soo dhowow, haye.
Kow waa Daarood. Daarood ma dagaal jecel, uu nabad jecel yahay markii xaqiiqada laga hadlo.
Daarood ma dagaal jecla, wuu nabad jecel yahay.
Wuu nabad jecel yahay.
Kow Daarood.
Bila'aadannimada ayuu yaqaanaa, uu nabad jecel yahay markii Ilaahay laga cabsado. Daarood reere dhib maahan. Markii aad dagaashiin ood adigu aad farfaraysid oo sanka aad qori ka gelisid, waa laga yaabaa inuu ku xasuuqo, kugu soo jeesto. Laakiin Daarood xaq darro ma raadiyo, xaq uusan lahayn iyo guri uusan lahaynna ma dhaco, dadna ma dilo.
Sax.
Taasaa xaqiiqa ah.
Haye.
Labo reer reer kale yaa maya Kuma kala dhigaya qabiilada Daarood, kuma kala dhigaya oo kuma dhahayo qabiil hebel iyo qabiil hebel kuma dhahayo.
Daarood Haye, reerka la yidhaahdo kow Daarood. Haye.
Balse waxaan kaaga soo qabtay magaca kore.
Haye.
Waxaa kuu soo haray reerkii la yidhaahda Isaaq. Hargeysa wax qaraxo ka dhacaya ma aragtay 91 ilaa hadda wixii ka dambeeyey?
May.
Sababta uga dhici weyda waa maxay? Waxa wax qarxiyo iyo waxa xumaatada wado dhan qaadka ayagaa u qaada, ayagaa kharash gareeya.
Reerkaasuna waxaad leedahay way nabad jecel yihiin, ha lagu beero Xamar.
Reerkaasi maya, ayagu caafimaadkooda, naftooda inay badbaado way jecel yihiin oo ayaga qarax ka dhicin oo aysan dhiman.
Milyuun.
Way kulaaluushayaan wixii qarxaya xagga walaala inoogu wad bay kuleeyihin, way ku dhiibayaan, ma garata?
Sax, Milyuun Muuse oo soo qabanaya sug, haye.
Marka reerkaasina haddii maanta Xamar lagu beero oo Hawiye laga soo raro iyo waxa ku nool, waxaan ogahay Xamar nadiif inay noqonayso labadaa reer. Dee Soomaalina saddexdaa reer baa ugu tun weyn oo dee ugu fara badan dee Soomaali.
Waayahay.
Markii Soomaali laga hadlo, waxa kale xisaabta kuma jiraan.
Aad iyo aad, waxa kale xuquuq ma lahan. Hawiye wuxuu yahay laga rara gebigeedaba Xamar, way baabi'iyeen. Daarood iyo Isaaqna ha lagu beero, way nabad jecel yihiin dadkaas buu yidhahday.
War
Fikirkaaga wanaagsan waan kaaga mahad celinaya, adeer.
Madaxweyne walba hadda Muqdisho waad aragtay dhismaha ku socda, waa la qurxinayaa, way qarxinayaan, waa la dhisayaa, way qarxinayaan.
Sax.
Yaa rabbi, war ummaddu ma daalaan miya?
Sax.
Dadku way daalaan. Fiiri, fili Hindiyu soo daawanaya dhalinyarada Muqdisho, fili Hindi daawanayaan oo weero ah oo laadariintu intay gaari kaxaysaan dad soo dhacayaan, soo baabiinayaan, Bakaarahay soo galaan, saasoo kale samayn jireen intay soo qaylaan.
Waa niman balaax.
Dee waa niman balaaya ka dhacday. Marka
Adu qabiilkaa, adu qabiilkaa?
Anigu saaxiib waxaan ahay nin Daarooda oo ma taqaannaa Hartiya oo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuud oo reer Muduga.
Ah, Landheeraad, aad iyo aad kala laab.
Ha, marka khayr badan baa idin rajeynayaa. Fakarkayga yara caatada waan dhiibtay, ummadda kalan jaanis siinayaa. Khayr baan ku rajeynaya, Ugaas.
Aad baan kuu salaamaya. Muxuu ahaaye ninkaa fikirkiisa uu ka hadlay? Wuxuu yidhahday Daarood iyo Isaaq baynu Xamar ku beeraynaa buu yidhi. Waa fikir wuu ku beerayaa. Hadduu rabo wuxuu dhahayaa Soomaaliba kuma beeraya, waxaan ku beerayaa Hindi iyo waxaan ku beerayaa iyo Carab baan ku beerayaa, wuu dhihi karaa. Qofka fikirkiisa isaga xor u ah, qof afka la hayo ma jiro. Qof aan afka qaban karana ma jirto. Marka gabadha aweyday Milyuun, Milyuun, gabadha Milyuun aweyday. War middaa soo qabtay. War qof walbaa soo qabanayaa, Daarood keliya aan soo qabanaya.
Ii sheeg Idil. Ahaa, Milyun, sug, Milyun waa tana. Xamar anaa jooga bay tirahdaa, sug gabadhaas. Xamar dhaxal uma yeelin. Aad baa ku salaamaya abaya.
Waa kaa qaada walaalkay Shiina saata.
Waan fiicanahay, soma fiicni?
Alxamdulilah.
Xagee joogtaa? Xamar baa?
War Xamaraa joogaa. Xamar qofka laga wareysanayo Milyuun waay. Adiga markaa Xamar wax uga baahatay soo wac aniga.
Hadda Xamar 3 milyan baa ku nool, ma keligaaba?
Ee inta haddeertaan adiga qadkaaga ku jirto Xamaraa joogaa, wax dhahayo ma arkine.
Ha, adaa jooga, adaa jooga, sax sax sax. Xamar xagee ka joogtaa? Xaafadee ka joogtaa Xamar?
Xamar waxaa ka deganahay Madiina macmacaanka.
Madiino macmacaanka. Madiino waxaa iskale Abgaal soo maaha? Waxaa iskale Habargidir.
Madiina qof walbaa degan oo iska leh.
Waayahay, barnaamijka gudagal. Xamar maadaama ku nooshahay Xamar, in intee laeg, muddo intee laeg baa ku nooshahay?
Wallaahi weligay meel ma uga bixin, haddana inaan uga baxo go-aankayga ma aha.
Sax. Sagaashameeyadii wixii ka dambeeyay baa dhalatay miyaa mise wixii ka horreeyey?
Sagaashameeyaha aadan adiga lixdameeyadii dheh.
Lixdameeyadii baa dhalatay. Nabad waa soo aragtay Xamar oo nabada.
Nabad iyo nolol iyo adduunyo dhan waa soo arkay. Hal midaa kuu sheegaa niyo, barnaamijka haddaa u guda galo horta Shiine.
Soo maha?
Aniga ka ra'yi ahaanteyda waxaan qabaa Hadda wiilka hadda iga horreeyay wuxuu dhahaya haddii oo loo dhiibo micnaha Daarood haddii loo dhiibo iyo haddii hebelow loo dhiibo iyo Daaroodkan haddeertaan haayo waaye qaraxi Sooba markuu dhacaayana asaa haayo, ma fahamtay?
Ah, gudagal. Gudagal. Ha, laakiin kuwii ka horreeyay waa qaraxya, waa dhacayeen, waa la isxasuuqaya, waa la isbaabiinayay, soo ma?
Qaraxi Sooba wax ka xumaay ma jirin, qarax dhacay oo la xuso ma jirin kii Sooba ka hor.
Ma jirin, waa runtaa, laakiin qaraxyo badan waa jireen, waddanku amni ma ahayn. Waxaan ku idhahdaa isha waxyaalo badan baa isbedelay oo wanaagsan baa isbedelay, laakiin haddana dhibaato waa jirtaa, dhibaato weyn oo laga hadlo waa jirtaa. Marka adigu sidaadaba fikir ahaan maxaad qabtaa Xamar dadka ku nool 27dii sano ee ugu dambeysay siday u galeen waad aragtay, waanad ogtahay, lagaaga warrami maayo, waa joogtaa bilicdeedii iyo nabad la'aan in lagu noolaado.
Aniga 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 fikir ahaanta waxaa u hadlaa aniga reer Xamar oo dhan aa u hadlaa, ma fahantay? Maalinta Farmaajo la dooranayo anaka waxaa u aaminsaneen micnaha waddanka inuu isbeddel weyn ka dhici doono, rabitaan shacab aana lagu doorta ninkaas.
Xamar Sax.
Wallaahi aniga Milyuun ahaanteyda haddaa ka hadlo, dad badan oo taageersanaya ka mid ahay, ha ahaatee dad badan oo erayo badan u alifay Farmaajaa ka mid ahay ilaa Xas Sheekh xilligoo xilka haayay, xilligii Sheekh Shariif wuxuu qabtayaa ogeen annaga shacabka wuxuu ku indhasar caadiyey oo ku gatay maskaxdooda oo ku dagay waxay ahayd 6dii bilood oo ra-iisul wasaaraha oo ahaa, mafahamtay?
Waa gartay.
Ha ahaatee ma naga ahayn annaka Daarood, ma naga ahayn, wuxuu noo ahay nin wadani ah oo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Maanta Farmaajo haddoo imaadayna magaciisu waa Maxamed Siyaad Barroo noo matalaya taagneenbo.
Haya.
Wallaahi ninkoo xil ka qaadaya aniga oo waqtigaasay Xas Sheekh abtigee waayo, ma fahamtay? Mii maqlay?
Maxaa tiri?
Xas Sheekh abtigee waayaan ku dhahay.
Xasan Qabtigaa weeye, waa yahay, waa caadi, waxaa laiskuma haysto, laakiin Xamar way
Ha ahaatee waxa aa micnaha asiga u taageeraya inuu xilka qabto waxay ahayd igama ahayn qabiil iyo qabyaalad micnaha ku dooro qofkaanayti, waxaa ku taageersanaay Farmaajo inuu yahay nin wadani ah oo waddankaana wax ka qaban karo.
Hadda Farmaajo waddanka waxba Farmaajo waddanka Farmaajo waddanka hadda waxba kama qaban baa leedahay, in wax u dhiba maahane.
Maxamedka laga taga maanta Maxamed Waxuu ka qabta malaha, naceebka u qabana wejiga Ilaahayaa ku dhahay, waxaa asiga ka necbahay adduunyada ma saarnabo.
Waxyaalo badan oo qabtay baa jira, waxyaalo badan oo hirgeliyay baa jira, waxaasoo dhan waa iska indhitiraysaa.
Wax oo qabtay iyo wuxuu hirgeliyey oo Ilaahay uunta ma jirto. Waxaa noogu darneed oo noogu xumeed Ramadaanka markuu wadooyinka dhan naga xirxiray xilligii iidda aan soo adeega lahayn oo meel walba aan isku dhex mari lahayn oo asiga qarax oo ka cabsanaya dartiis oo wadooyinka dhan inta u xiray oo dhahay amnigaa la sugaa, amnigaaga wasadhe doofaarka. War anaka hadaa hawiyanahay sidaanaba isbahaysigeena iyo adduunka.
Oo Xamar oo de Xamar qaraxa maa ka daysaan? Dad waaweyn baa tihiin. Xamar qaraxa maa ka daysaan? Dad waaweyn baa tihiin, dad wax loo sheegi karo ma tihiin. 27 sano baa Baa isqarxinayseen, isbaab waxa baaba'aya waa isla idinka, ka idin baabi'inayana waa isla idinka.
Qaraxa
Qof Daarooda ama qof Farmaajo in adeerkii ku dhimanaya meesha ma jiro. Idinka caqligiinu Waxay caqligiinu ku jira.
Waa jiraan. Waa jiraan. Waana buuxaan, waa jiraan, waana buuxaan, waana ku dhidhinteen ayagaba. Dhibka dhan waxa wadana Daarood waay. Aniga Daarood waddankaanayta haddii laga bixiyo, doonta ku imaado la saaro, waxaa qabaa Soomaali Maxamed inta kasoo hartay inay israacayso.
Daarood doon kuma imaan. 10 gobol buu, Soomaaliya waa 18 gobol, dhowr iyo toban gobol buu ka degaa. Dhowr iyo tobankaa gobol yaa qaadanaya markaa? Ilaan xataa haddii la dhaho aan ka rarno, idinku xataa ma deeqdaan, ma degi kartaan, dad uma haysaane, yaa degaya?
Dhowr iyo toban Dhowr iyo tobanka gobol in la dego waa arki doontaa, nabadna la helo ee caryaa Daaroodoo waddanka naga bixi doonahe. Waa carab nagu dhex jiro, cadaawad ka buuxdee.
Oo ma dad baa u haysaan? Dadega miyaa u haysaa? Dadega uma haysid, saa aaminsanahay. Gobolka Soomaaliya ugu ballaaran, ugu baaxad weyn waa gobolka Bari.
Wallahi dad
Gobolka Bari dad la eg oo ku noolaada maba aaminsaniba inay jiraan anugu. Oo la helayo haddii la rabo Daarood.
Wallaahi inta bari deganaa koonfurna degan, inta bari deganaa koonfurna degan, ma fahantay? Waana degi karaan, waana deeqdaa. Ayaa naga bixiyo oo muslin ah, Ilaaha uga dacwooheynaa, bini aadanaa uga dacwooheyna male. Aniga fikrad ahaanteyda waxaa qabana waxay tahay haddii Daarood waddanka laga bixiyo inuu nabad naqa lahaa, dhib iyo rafaad iyo silac. Haddii Hawiye la dhaho habar
Daarood Xamar ma ku nool yahay mise kuma noola?
Waa ku nool yihiin, waxay naga soo dooneen ma ogiye. Dhegeyso.
Kuma noola Daarood Xamar, kuma noola.
Waa ka buuxaan, wallaahi waa ka buuxaan wejiga ilaa intaa Daarood aqaanay intaa Hawiye.
Majority ma eg Majority iyo minority wax la yidhaahdo baa jira. Xamar Daaroodku wuxuu ka yahay minority, soo ma?
Aniga waxaa kuu sheegaa majority minority inta iska dhaaftid, intaa aniga Hawiye aqaanay, intaa Daarood aqaanay, intaa Daarood aqaanaa badan, number kow.
Ha. Ha.
Tan labaad, ayakoo dawarsi Ayakoo dawarsi ku imaadeen waxay iska dhigayaan inay waddankiiba kula leeyihiin.
Haya. Daarood may ku qabaan Daaroodku?
Ase waxay rabaan faanki iyo baqbaqdi ureysa inay kuula imaadaan. Annaka faan ma naqaano horta haddaa Hawiye nahay.
Daarood waayahay, waxaan ku weydiiyey.
Car habartaa car Habartaa was may dhihi kartaa waay. Habartaa was haddaa i dhahda jawaabteedan ku sii haa waay.
Daarood aqoon baa u leeyahay baad tiraahday. Aqoonta aa u leedahay ma waxa weeye waa aqoon see ah? Ma waxaa ku nooleed gobollada Daaroodku ay degan yihiin baa ku noolaan jirtay waqti hore, mise nin Daarooda baa kusoo guursaday hadda ka hor?
Weligay Weligayna ma tegin nin Daaroodna, ima guursanin. Deegaana isla ahayn, meela isla deganin, intaa ka bartaana igu filan. Ayakaa afkooda ka dhaheen allay lehay dad lama caasiyeed, allay lehay dad lama caasiyeed, derisnimo Abgaal baa leh, ayakaa laga hayaa, ma fahamta?
Xag- Xaggee deegaankooda ahaydeen? Dee haa, derisnimo Abgaal baa la. Anagu qofka libintiisa ma diidno. Adiga libinta waa diidaysaa, soo ma aha?
Wallaahi libin inaan u diidanayn. Aniga qofkii dhaha ayaa ahay micnaha Farmaajo xilligii oo Xasan Sheekh oo madaxweynaha ahay ra'iisul wasaaraha laga dhigay inta la dhahay haddana been waaye in la dhahay waa xasuustaa umalayna. Xil uma quuraan xibintiisu way xasdeen, xurnimo doon buu ahaa, xushmad buu mudnaa.
Ha.
Waxaa xalka lagu helay aan xaqiijinaa xilka in loo dhiibo qarandoonka qaaliga, qabiilna aan aqoonin oo aan la quuri karin. Maxamed Cabdulaahi weeye mudnaanta sii madaxa Soomaaliyeed oo mas'uulka saar inuu musuq maasuqan uu mideeyo oo madaxweynihii aan ka codsanayaa. Madaxa Soomaaliyeed oo mas'uulka saar inuu musuq maasuqan uu mideeyo oo marxaladan taagan maslaxaad ka keeni karo. Madaxweynihii waa ii ogolaaday niyad ahaanteyda. Maxamed waa mudan tahay ee maamulkeena hoomowlan kuu tuugay ee magacaaha jira naagta aliftayaa ahay. Car qof kaleentood ereygaas anaa iska lahaa idho. Micnaha waxaa ku rabayna wadaninimo ahayd, ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Garaar wanaagsan weeye. Garaarka adigaa tiri madaxweynaha waxa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa u tirisay.
Haa, haa, asaa u tiri. Waxaa u rabayna waxay ahayd wadaninimo, saaxiibo. Horta haddii runta laga hadlo
Aad iyo aad rasuul Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray weeye. Ilaahay ha ka ilaahay ha ka raali noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Astaaqfirullah. Rasuul wax ka noqda shaarba weynaha garka sunnada rasuulka xitaa ma deysta shaarbaha u dheere day.
Ha.
Ninka horta ay dhaloo nagu naqda horta.
Ee dhalay ma noqon ninku.
Rabitaanka shacabka iyo wixii dhanaan ku dhahay inta niya jabiye ah asiga dhanba hal mar shacabka berri haddaa mudaaharaad u bilaabaa ku dhahay wejiga ilaa madaxtooye tuuryaa looga bixinaa si kaleentood muu taqaanide.
Meesha sharci baa ka jira, sharci baa lagu kala soconayaa, sharcigaas baa shaqeyn ya.
Caryaa noo bilaabay ka taagantahay. Sharcigaba ma rabno, waxa dhan oo kasoo horjeednaaba sharciga doofaarka halka Daaroodka noo keena moona ahayn.
Sharciba idinkoo aqoon nin Daarooda idin keena sharcigan, buugga sharci gebigiisaba qoraalada ku qoran wiil Daarooda qoran, soo mogi.
Ninka Daarood haddoo noo keena ha ku aqrista Yemantoo ka imaado iyo Soomaaliya noogu dhex aqrin.
Waxa weeye fikirkaaga xor baa u tahay, waxaa rabtaa halkan ka sheegaysaa. Markii hore waan sheegay qof codka la qabanaya ma jiro.
Wallahi fikirkayga Shiino horta waxaa dhihi lahaa aniga waddanka haddii Daarood laga bixiyo nabad wuu heli lahaay, ma fahantay? Annaka Hawiye haddaan
Aad iyo aad waxaad tirahday Daarood haddii waddanka laga Daarood waddanka haddii laga Laga raro, waddanku wuxuu noqonayaa nabad, nabad baa lagu wada noolaanayaa baad tiraahday.
anag Haa, annaka Hawiye haddaan nahay, annaka Hawiye haddaan nahay, Habar Gidiraa noogu hunguri badan, wax walba ee taabsadaanna waa u dhaafi lahayn. Abgaal haddaan nahay waa ka iimaan badan nahay, waana ka nasabsannahay, waana u ogolaa lahayn. Ha ahaatee Habar Gidir ookiyaalkeena waaye, Faarax Gololey soo u sheega waaye, ma fahamte?
Waayahay, idinka idin taallaa barnaamijyadaas, waa hawle idinka idin yaalla, laakiin Xamar waad ku ciyaarteen, qabiilo cusub baynu ku beeraynaa.
Xamar haddaa ku ciyaarna annakaa iskale inaa isdhacno oo iswasno oo haddana isla joogno, isla noolaanaa nooga roon. Qaraxna ma aqoonin, balaayona ma aqoonin, ma fahamte?
Muxuu ahaayey, inaad gubataan oo baaba'daan idinkaa rabo miya?
Maya, maya, qarax dhan ma aqoon. Annaka isbahaysigeena iyo qabiil qabiilaysigeena haddii nalooga dhigo xitaa waa ku qanacsannahay. Waddo walba isbaara haddii la dhigo, nin walba jeebkiisa wixii ku jiraa lagala baxaa, maahane qarax ma imaanayo, ma fahamte?
Maya, maya, taasuna waxa weeye waa mid xun weeye. Dowlad la'aan baad ka hadlaysaa adigu. Ma waxaad jeceshahay dowlad la'aan in dadku ahaadaan baad jeceshahay?
Dowlad Wallaahi dowlad intuu Daarood Ilaahay noogu xiri lahay halkii Farmaajo ah anaka u hami weyneynba haddoo nuucaas naqday, horta Daarood dambe maba aamini doonanaba. Ha ahaata, laakiin Hawiyaheena waxaa rabnaa isku dhex samayno. Annakii Jareerteena iyo eelaygeena waa isleenahay, hana la nabadgeliyo, heedha dhan hanaga dhex baxaanba.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Hawiyu maysaa in kuwii gubay wiilkii jareerka ahaa?
War wiilkii Jareerka hadday gubeen, haddana annakaa isxalineyno.
Waayo, aad baan kuu salaamaya. Fikirkaaga xor baa u tahay, fikirkaaga wanaagsan oo kaaga mahad celinaya.
Waa kaa qaada walaalkay.
Gabadh waxyaalo badan bay taabatay, garaar bay tirisay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu cusbaa ay u tirisay, dhinac walba waxyaalo badan bay ka hadashay, waxna waa asaxsanayeen u tahay hadalkeeda. Yaa soo qabtaa isaguna fikir kala aaminsan? War yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa fikirkiisa ka hadlaya? Daarood ha laga saaro Soomaaliya golaha. Gabar Daaroodaan soo qabanaya, Maxamed Bashiir, gabar Daaroodaan soo qabanaya. Waxay doontaa hata kole qof baan soo qabanaya, gabadhaan soo qabanaya. Waraan salaamaya, barnaamijka intaasoo inooga egyahay.